Speaking.
Hello, Dad?
Yes, Bethy. Are you okay?
Wicitaanka taleefankaas ayaa ah Beth Staver oo 8 jir ah oo lala afduubay hooyadeed Mary. Juun 15-keedii 1980-kii, afduubaha ayaa u ogolaaday inay wacdo aabaheed maalinta aabbayaasha. FBI-da ayaa duubtay codkan.
Yep.
Is Mommy okay?
Yes.
That's good. Oh, I'm.
Daddy?
Yes.
Happy Father's Day.
Oh, thank you so much, sweetie.
We can't talk anymore.
When can you come home?
I don't know.
Can I talk?
Talk me, okay, Dad?
Can I talk to him?
No.
Mary Staver oo 36 jir ah iyo Beth Staver oo ah gabadheeda 8 jir ah ayaa la afduubtay, la jir dilay, loo geystay xadgudubyo galmo muddo 53 maalmood ah. Balse maxaa dhacay? Haddaba intaan bilaabin muuqaalkeenna, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato channelka, fadlan kusoo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba oo aan soo gelino uusan kuu dhaafin. Mahadsani.
In the small town of Roseville, Minnesota,
Qoyskan ayaa ku noolaa magaalada yar ee Roseville, Minnesota. Mary waxay la nooshahay ninkeeda Larv iyo labadeeda caruur ah ee Steve iyo Beth, balse alaabta ayay xirxirteen sababtoo qoyskan ayaa u guuriyey Filibiin. May 16-keedii 1980-kii, Mary ayaa gabadheeda Beth u waday bukiyeer si ay timaha ugu soo qurxiso, si maalinkooda bixitaanka ay uga dhigtaan mid weyn. Saacado badan ayaa gudbay iyagoon wax wara laga haynin Mary, ninkeeda Larv iyo wiilkooda 6 jirka ee Steve ayaa walwal kusii kordhay maadaama Mary iyo Beth aysan guriga kusoo noqonin.
Mom loves me. Mom loves Dad. Mom loves my sister. There hasn't been any arguments.
Magaalada dhexdeeda, booliiska ayaa raadinayay wiil yar oo lagu magacaabo Jason oo isla maalinkaas la afduubtay.
Kidnapped.
Jason playing in a park never came back.
Terrifying story.
Laakiin Larvi wax fikrada kama haysto ilaa wakhtigan ay maqan yihiin Mary iyo Beth. Markii habeenkii la gaaray, Larvi wuxuu go'aansaday inuu waco booliiska kadib markuu ka war helay wiil yar oo nin tima madow uu afduubtay.
The man on FBI's most wanted list. This remains an extremely active scene.
Laakiin Larvi ayaa aad uga baqaya in gabadhiisa iyo xaaskiisa ay wax xun ku dhacaan. Baadigoobka ayaa noqday mid qaran, kaasoo ay ka wada qayb qaateen booliiska iyo militariga oo dhulka iyo hawadaba baaritaano ka waday. Waxay heleen baabuurkii Mary oo meel goda ku dhex jiro, laakiin ma jiraan wax raad ah oo Mary iyo Beth ah. Laakiin Larvi maalmuhu way dhaafayaan, rajada uu ka qabo qoyskiisa oo nool inuu helana way sii dhimanaysaa. Waxaa la gaaray 15-ka Juun 1980-kii, waa maalinka ay u dabaaldegaan maalinta aabbayaasha ama Father's Day. Larvi wuxuu la joogaa guriga wiilkiisa Steve, laakiin weli war kama hayo Mary iyo Beth. 30 maalmood ayaa laga joogaa maalinka la afduubtay, balse telefoonka ayaa soo dhacay.
Hello, Irv speaking.
Hello, Dad?
Yes, Bethy. Are you okay?
Yep.
Is Mommy okay?
Yes.
That's good. Oh, I'm.
Daddy?
Yes.
Happy Father's Day.
Oh, thank you so much, sweetie.
We're fine, Dad.
Oh, I'm so glad.
We can't talk anymore.
When can you come home?
I don't know.
Can I talk?
Talk me, okay, Dad?
Can I talk to him?
No.
Okay, you call again.
See you soon.
Okay.
Bye.
Bye-bye, sweetie.
Telefoonkan qarsoodida ah ayaa qarinaya run badan iyo wixii ku dhacay gabadhiisa iyo xaaskiisa. Maalinkii afduubka, Mary iyo Beth waxay ka baxeen goob lagu qurxiyo dumarka, waxayna ku dhex lugeynayeen goobta baabuurta la dhigto. Nin ayaa ku qasbay inay fuulaan gaarigeeda, uu isagana ag fariistay. Qorigiisa ayuu dhinac ugu qabtay gabadha yar ee Beth. Mary wax kasta uu ninku yidhaahdo way samaysay, wayna kaxaysay gaariga, sababtoo ah gabadheeda ayuu qoriga ku hayay, mana taqaano ninka waxa uu yahay. Waxay ku tiri: "Ma garanaya meesha aan u soconno, balse waxaan u baahanahay inaan si degdega u tago guriga ee fadlanna sii daa." Waxay u istaageen nalka cas ee taraafikada. Gadaashooda waxaa yaalay gaari boolis. Waxaan imaanay isgoys. Waxaan xasuustaa isagoo ileh: "Haddii aad dhanka booliiska u leexiso ama aad qayliso, waad dhimanaysaa ee ogow." Laakiin nasiib darro, baabuurkii booliiska ayaanan arkin iyaga. Kadib markay saacad waday gaariga, Mary wuxuu u sheegay inay joojiso gaariga. Kadib wuxuu u furay qaybta gadaale ee gaariga. Aad ayayna u baqday, waxayna tiri: "Fadlan qaybta dambe hana gelin, ma neefsan karno." Gariir iyo luxasho badan kadib waxay isku dayeen inay furaan. Ugu dambeyn daboolkii ayaa furmay. Kadib laba wiil oo baaskiilo wata ayaa usoo dhowaaday gaariga. Mid ka mida wiilasha ayaa arkay naagtan iyo gabadha yar oo gadaal ku jira. Kadib wuu naxay wiilkii yaraa, uu wuu qayliyey isagoo leh "Wow." Intaa kadib waxaan dareemay in lugahayga hoose ay saaran yihiin qof. Dabadeed waxaan maqlay qayladhaan oo waan eegay oo waa wiil yar. Waa wiilkii yaraa ee maalinkii la afduubtay ee Jason. Mary waxay bilowday inay la hadasho oo waxay tiri: "Waxaan ahay Mary, waxaan jiraa 36 sano. Gabadhayda Beth ayaa halkan joogta oo 8 jir ah. Mana aqaano ninkan qofku uu yahay, mana garanayo waxa uu doonayo, mana ogi waxa uu nagu samayn doono. Laakiin waxay ila tahay inuu yiri wiilka yar inaan soo booqan doono awoowe ama ayeeyo birito," oo wuu cabsanayay. Kadibna gaariga ayaa istaagay, daboolka gadaale wuu furnaa. Jason waa laga saaray qaybta gadaale, kadibna daboolka dambe waa la xiray. Kadib wax kasta way aamusnaayeen, oo waxaan xasuustaa inaan ku fikiray inuu halkan nooga tegay si aan u dhimanno, weliba dhimasho tartiib ah. Laakiin intaas kadib ninkii ayaa soo noqday, gaariga ayuu ka soo saaray Mary iyo gabadheeda, gaari kale oo yar ayuuna saartay, balse Jason wakhtigaas ma hayaan. Mary ayaa su'aashay wiilkii yaraa waxa uu ku sameeyey, waxa uuna sheegay inuu uga tegay meel laga heli karo, balse been ayuu sheegay, sababtoo ah bilo ayay qaadan doontaa in booliska ay ogaadaan in Jason uu dilay. Laakiin Mary doqon ma ahayn, sababtoo ah way ogeed in waxa ninka uu sheegayo aysan ku kalsoonayn. Waxa ay ka cabsatay waxa uu iyada iyo gabadheeda ku samayn karo. Daqiiqad ilaa daqiiqad maanu garanayn inaan noolaan doono daqiiqada xigta. Dabadeed Mary iyo Beth waxaa loo kaxeeyey guri yar oo lagu qasbay qol yar oo jiif ah iyo armaajo loo bedelay xabsi. Halkaas waxaa yaalay silsilado iyo roog iyo laba barkimo oo yaryar, balse waxaan helnay xoogaa nasiina ah, inkastoo gacmaha naga xirnaayeen, laakiin ma garanayn waxa maalinka xiga nagu dhici karo. Balse Mary way og tahay inay tahay dhacdo lasii qorsheeyey, sababtoo ah cabsida ayaa kusii korortay. Toddobaadkii ugu horreeyey ee soo qabashadeeda, Mary waxaa la geeyey qolka fadhiga, halkaasoo lagu xiray sariirta. Guud ahaan dharkii ayuu ka dhigay, waxayna aragtay kaamirad agteeda lagu rakibay oo la duubayo jirkeeda, wuuna kufsaday. Dabadeed waxay ugu dambayntii ogaatay waxa tani ay ku saabsan tahay, balse wuxuu aaday kaynta guriga gadaashiisa ah, malaha asigoo isticmaalayo miraayad. Wuxuu ogaa in Beth aan u soo waday bukiyeerka. Wuxuu garanayay wiilkeenna Steve. Wuxuu ogaa in waalidkay aan soo booqanaynay. Waddada weyn ayuu naga soo raacay. Xitaa wuxuu ogaa furaha isbeerka ee guriga halka uu yaallo. Ninka ayaa jeclaa Mary. Wuxuu ku daba jiray muddo 10 sano ah. Tan iyo markii uu usoo guuray Filibiin, wuxuu rabay inuu qabto ka hor inta aysan bixin. Tani waxay ahayd wakhtigiisii guusha. Wuxuu helay qofka uu doonayay sannadahan oo dhan, oo wuxuu rumaysnaa inay tahay fursad haddii ay isaga la joogto, wakhti ay ku jeclaatana uu haysto. 15 sano ka hor, Mary ayaa ahayd macalimad dugsi sare. Wiil ka mid a ardaydii galaaskeeda oo lagu magacaabi jiray Min Sin Shu ayaa jacayl u qaaday iyada. Min oo ahaa 15 jir ayaa la sheegay inuu si xun ula dhaqmay walaashiis ka yar, hooyadiisna aad ayay uga argagaxday. Arrintaas ayaa noqotay warkii ugu xumaa ay la kulanto macalimad Mary. Dhammaadkii sanadkaas wuu ka carooday, taas uu ku sheegay inuu jibiyey rikoor dhibcihiisii ugu badnaa, balse ay iyada u diiday. Wuxuu yidhi: "Ma xasuusataa xiisadda aad isiin jirtay?" Waxay tiri: "May, ma garanayo, balse waxaan malaynayaa F inaad keentay darajada," balse darajada ayaa ahayd B-. Tan iyo markaas dareenkiisa oo keliya ayaa sii xoogaystay. Wuxuu ka xanaaqay Mary oo wuxuu rabaa inay ku jeclaato qiimo kasta. Marar badan ayuu uga digay haddii ay wax isku dayaan inuu dili doono.
I'm not saying it's right. I know it's not right. But that's the way I've chosen it. I know, I know. It's an evil thing.
Juun 7deedii, Ming wuxuu qaatay khiyaaligiisa oo ah inuu nolol qoys la yeesho Mary oo uu u sii kireeyo hotel safar ay ku aadayaan Chicago. Waxa uu ka tegay gabadhii yareed ee Beth, iyada oo uu silsilad kula xiray gurigii, halka isaga iyo Mary ay baxayaan, qorigiisana uu sii qaatay. Inta lagu guda jiray safarkaas, Mary iyo Bethba waxay isku dayayeen inay badbaadaan. Mary ayaa isku dayday marar badan inay lacag ku bixiso jeegeeda si booliiska ay u soo raadiyaan, balse FBI-da ayaanan helin macluumaadkeeda. Dhanka kale, gabadhii yareed ee Beth ayaa isku dayday inay ka gudubto khatar kasta. Daaqadda ayay ka qaylinaysay si dadka bannaanka maraya ay u maqlaan. Waa geesinimo ay ku dhaqaaqday, waayo wuxuu sheegay afduubuhu inuu dili doono haddii iskuday samayso. Waxay isku dayaysaa inay u qayliso iyadoo dhehaysa: "Icaawiye, waan afduubanahay," balse dhalinyaro meesha ku ciyaaraysay ayaa ku qoslayay una sheegayay inay sheekadaas ay joojiso, wayna ka tageen. Julaay 4teedii, Mingi ayaa sii wata Mary. Mar uu ka degay gaariga, boolisna ay u dhowaayeen oo ay rabtay inay iskuday samayso, balse uu u hanjabay inuu dili doono xitaa waxa ka agdhow. Balse Mary waxba kuma dhicin inay samayso, waxayna tiri: "Waxba kama qaban karin," sababtoo ah wuxuu haystay qorigiisa, sidoo kale wuxuu haystay gabadheeda Beth.
I couldn't do a thing about it because he always had his gun and he always had Beth.
Laakiin waxay xifdisay nambarka telefoon ee dhabarka dambe ugu qoran gaariga booliska oo aad u tiro badnaa. Markay guriga yimaadeen habeenkii xigay, weli waxay u walwalaysaa gabadheeda Beth. Juulaay 6deedii, iyagoo fadhiya miiska, Mingi ayaa ciyaaray ciyaar khiyaali kale ah. Taasi waa markii uu ku dhawaaqay warkii ugu xumaa ee Mary weligeed ay maqasho. Wuxuu rabay inuu u kaxeeyo meel fog oo guri kale ah, balse ay maqlaysay codkiisa oo ahaa mid xamaasad leh, balse iyada uu ahaa rajo xumo. Ilaa maalintaas ma ahayn mar aan ka quustay ilaa heer aan ku iri Beth nama sii dayn doono.
July 7th.
Juulaay 7deedii, Mingi oo maqan, Mary iyo Beth ayaa qolka armaajada lagu xiray. Mary oo eegaysa albaabka oo fiirinaysa, waxay og tahay in Mingi uu ilbiriqsi kasta soo laaban karo, iyada oo aan haysanin wax qalab ah, keliya cidiyaheeda iyo biinka, iyadoo og in biinka uusan si sahal ah u soo baxaynin, balse waa inay iskuday samaysaa. Markaa ayay albaabka hal gacan ku qabatay, kan kalena ay kusoo jiida biinka. Albaabka ayaana kala go'ay. Beth isla markii way naxday, waxay bilowday inay dharkayga jiido. Waxay tiri, "Hooye, ha yeelin. Hooye, waa og tahay, wuxuu yidhi hadduuna helo annagoo baxsanayna wuuna dili doonaa." Runtii aad ayay u argagaxday. Dhabanka ayaan ka dharbaaxay, kursiga ayaana fariisiyey. Waxaan ku yidhi, "Dhegaysa Beth, haddii Ilaahayna siiyey habkan inaan ku baxsanno, waa inaan qaadanaa. Hubaal waa khatar haddii Mingi uu guriga yimaado, uu arko annagoo baxsanayna, wuuna dili doonaa. Waa ogahay taas, balse haddii Ilaahayna tusiyo waddadan, wuuna badbaadin doonaa." Beth way fahantay in hooyadeed ay usii jeeda jikada oo telefoonka uu yaalay halkaas. Mary ayaa qabsatay telefoonkii, waxay wacday nambarkii booliiska ay xifdisay 3 maalmood ka hor. Daqiiqad kadib sargaal ayaa ka jawaabay. Mary ayaa tiri,
This is Mary Stauffer. I think you're looking for me and my daughter Beth. Please hurry. We're being held in a house. He has loaded guns here. He'll kill us and anyone who tries to come in here. Don't try to come in if he's here.
Tani waa Mary Stauffer. Waxaan u malaynayaa in aniga iyo gabadhayda Beth aadna raadinaysaan. Fadlan soo degdega, guri baa nagula hayaa. Qori ayuuna wataa. Annaga iyo cid kasta oo halkan soo gasha wuuna dili doonaa. Ha isku dayinaya inaad soo gashaan halkan asigoo jooga. Sargaalka Mary wuxuu siiyey tilmaamo adag inay guriga ku jirto oo ay ka fogaato daaqadaha. Mary way dhammaysatay wicitaankii. Beth ayaa markaas u sheegtay hooyadeed inay bannaanka ku sugaan booliiska si ay ugu dhuuntaan duurka gadaashiisa. Mary waxay dhegaysatay gabadheeda iyadoo ka hor imaatay amarkii uu siiyey booliiska. Waxay ka soo baxeen albaabka dambe ee guriga iyagoo weli silsiladii ay ku xiran tahay. Waxay gadaal ka mareen gaari meesha yaalla gadaashiisa, balse waxa aanay waxba ka ogeyn in wakhtigaas ay booliisku halkaas ku sugan yihiin, iyaga oo ilaalinaya aagga una diyaar garoobaya inay horay ugu soo socdaan guriga. Askartii oo filaya inay arkaan labadooda oo weli gudaha ku jiro. Isla markaas ayuu askari ka mid ah askartii arkay baabuur bannaanka taagan. Askartii ayaa ku dhaqaaqay gaarigii, waxayna arkeen sawir hoosta ka muuqda oo foorarsan oo gaariga gadaashiisa ku qarsoon. Ugu dambayn waa Mary iyo Beth.
Approximately 3:30 this afternoon, our Ramsey County Sheriff's dispatcher received a phone call from a woman who identified herself as Mary Stauffer. She
Maalinkii aan baxsanaynay, hawada way macaaneed. Sida aan xusuusto, dareenka qorraxda ma jiro wax la mid ah dareenka xorriyadda. Markiina la geeyey saldhigga oo aan arkay ninkayga Irv iyo wiilkayga Steve, waxay ahayd wax cajiib ah. Waan isku duubay. Booliiska waxay xireen Meng isla maalinkaas. Waxay weydiiyeen in wiilka Jason uu weli guriga kale ku jiro. Taasi ayaa ah wixii ay Mary ka baqaysay. Jason waa dhintay oo weli meydkiisa ma helin booliiska. Muddo yar kadib, Mary iyo Beth ayaa looga yeeray maxkamadda Minga inay ku markhaati furaan maxkamadda dhexdeeda. Laakiin ma ahan wax cusub in afduubayaasha iyo dambiilayaasha ay qirtaan ama iska dhigaan inay ka qoomameeyaan falkoodii markii la qabto, sida Dennis Air Bradford marka lasoo qabtay. Sidoo kale Jennifer Schuett habeenkii qolka jiifka ah ayaa sheegay inta lagu guda jiray baaritaankiisa. Sidoo kale Baby J Long wuxuu qirtay inuusan ku faraxsanayn waxa uu ku sameeyey Lisa McVey ama dhibanayaashiisa kale.
I understand why. I don't understand why.
Ugu dambeyn, wax kasta uu ku sameeyay Ming iyada ee Beth, Mary way badbaaday oo waxay ka caawisay inanteeda inay kusoo noqoto noloshii ay mudneed. Beth hadda way guursatay, waxay leedahay caruur iyada u gaar ah. Mary iyadana waxay aaday Filibiin iyada iyo qoyskeeda. Waqti kadib, nabaradii afduubkeeda ayaa ka dhigay mid adag oo adkaysi leh. Waxay dhowaan noqotay ayeeyada weyn. 40 sano ayaa laga joogaa markay baxsadeen. Ilaa waqtigan oo idil waxay ka sheekeeyaan sheekadooda iyagoo rajaynaya inay ka caawin doonto dadka inay ka gudbaan dhibaatooyinkooda. Mary iyo Beth waxay caddayn nool u yihiin, si kastay arrimuhu u cakirmaan, inay mugdi u galeen inay jirto nolol mudan in lagu noolaado. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan like saar.